Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa xilli ay ka hadlayeen munaasabad lagu furayey qaybta umulisada ee MCH-ka degmadaasi oo ay hirgeliyeen dhalinyaro qurbajooga oo kasoo jeeda degmada Kaxda, islamarkaana ay gaarsiiyeen deeq isugu jirta qalab caafimaad iyo daawo, ayaa waxa ay ku baaqeen dadka deegaanka iyo qurbajoogta Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan howlaha dib loogu dhisayo degmada Kaxda. Ugu horeyn, Anas oo isagu qalabka iyo daawadani gaarsiiyey xaruntan MCH-ka ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada qalabka iyo daawada ay gaarsiiyeen MCH-kani degmada Kaxda.
Barnaamijkaas waa barnaamij guud ahaan Soomaalideena ka maqan. Dad in badan bay waxay ka sugaan gacmo iyo dad kale inay wax siiyaan, laakiinse waxaa jirta awood adiga kugu jirto, cid kalena ayn kuu qaban karin, adigana aada qabsan karto. Waxay sameeyeen magac oo kelimadaas meesha ku qoran oo ah mashruuca Dhiso Dhulkaaga. Waa mashruuc bilow ah oo ayaga ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa bilowgiisa inuu noqdo, waxqabadkiisa kalena aan aragno.
Cabdiweli Sheekh Yuusuf oo ah guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa mahadcelin kadib isna ku baaqay in dadka degmada Kaxda iyo qurbajoogta Soomaaliyeedba iska kaashadaan sidii dib u dhis ballaaran loogu samayn lahaa degmadani.
Degmadana waa degmo weyn oo waaxo badan leh, waana degmo dhismaysa. Dadka marka degaan degmadan u dhashay ee dadkoodu degan yahay, waxaan leeyahay horta ha ka qalbi jabinina haddaad waxyaala maqasheen idaacadyo wax noocaasa. Degmadina waa degmo, waana degmo kamid a gobolka Banaadir, waa degmada 13aad. Meel walba waxaa nooleeya qofka jooga. Gurigaaga haddaad adigu nadiifisood ka shaqaysana wuu qurux badnaanayaa, haddaad adigu nadiifinna ma qurux badnaanayo. Annaga dadka degmada degan waxaan leeyahay idinkaa degmada iskale, degmada idinkaa laydinka rabaa inaad ka shaqaysaan nadaafadeeda, nabadgelyadeeda, dhismaheeda, waddooyinkeeda. Ama ruux halka jooga ha ahaado ama ruux dibadda ugu maqan. Ruuxa hooyadii degan tahay ee dibadda ugu maqan ee degmada u maqan yahay, kan xaaskiisi jooga iyo carruurtiisi isaga u maqan ee dibadda ku maqani degmada u maqan yahay. Dadka marka dibadda ugu maqan waxaan leeyahay dad degmadiina dhista.
Dhanka kale, hay-adda Hormuud Telecom Foundation oo ah qeybta shirkadda isgaarsiinta Hormuud u qaabilsan howlaha gargaarka iyo horumarinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen mashaariic lagu taageerayay qaar ka mid a beeralayda yaryar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka fuliyeen gobolkaasi. Waa kan maamulaha Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ka warbixinaya qaabkay u fuliyeen mashaariicdani iyo inta qoys ay ka faa'iidaysatay.
Haddaba marka si macnaha dadkaas ay fatahaadada saameeyeen ee muddada barakacsanaa qaar ka mid ah iyo in kaleba oo ayaan waxaan u sameynay mashruuc aan ku maalgelinay, kaasoo ah inaan u abuurno una falno beerahoodii si ay dib ugu noqdaan guryahoodii iyo deegaanadii ay kasoo barakaceen. Mashruucaas waxaan ku taageernay 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay biyuhu saameeyeen. Waxaan qoys kasta oo ka mid ah 500 oo qoys aan u falnay 1 hectar, taasoo macnaheedu yahay inaan macnaha aan abuur iyo tacab siinay ilaa iyo aan macnaha aan u falnay aan falnay 500 oo hectar. Macnaha waa 1 hectar qoyskiiba. Marka macnaheedu waxa weeye 500 oo hectar ayaan falnay oo u tacabnay. Waxaan siinay abuurkii, isla markaasna waxaan bixinay kharashkii cagaf cagafta falaysay beerahaas oo dhan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.